Safiirka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay kulan ku yeesheen madaxtooyada maamulkaasi ee magaalada Garowe. Kulankaasi ayaa lagu soo qaaday arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin doorashada la filayo sanadka soo aadan ee 2021-ka inay ka qabsoonto guud ahaanba wadanka Soomaaliya. Wariyaha iyaga faahfaahinta waxaa inoo haya wariyaha iyaga Saadaq Cabdi Faarax Shaani oo warbixintaasi eegaya.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyey madaxweyne ku-xigeenka ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa aqalka madaxtooyada ee maamulkaasi Puntland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador James Swan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo James Swan ayaa kulanka kadib si wada jir ah oo la hadlay warbaahinta. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in ay safiirka ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka ee 2020-ka iyo 2021-da, xoojinta amniga, dimuqraadiyiinta iyo hirgelinta qorshaha horumarinta ee Puntland. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa dhankiisa xusay in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonaan taageerada dhan walba leh ee ay ka taageerto maamulka Puntland. Saadaq Shani, RTN, Nairobi.